Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo ka qabsoontay hoteelka Daalo oo ku yaalla magaalada Burco ayaa waxaa xilka kula kala wareegay isuduwihii hore wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer iyo isuduwaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay wasaaraddaas. Munaasabadani ayaa waxaa ka soo qayb galay qaab mas-uuliyiin ka mid ah maamulka gobolka Togdheer iyo ku-degmada Burco, cuqaal, salaadiin, haweene iyo dhammaanba bahda caafimaadka qaybihiisa kala duwan. Ugu horrayntii waxaa munaasabadaasi khudbad xasuus iyo xiise gaara le ka jeediyey isuduwihii hore wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer, Dr Maxamed Yuusuf, taasoo ku taxalluuqday horumarka ka hana qaaday wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer muddadii uu xilka hayey. Si gaara waxa uu dul istaagay caqabadaha soo maray muddadii uu xilkaasi joogay.
Maalintii xilkaa aan maanta ka tegay lee magacaabay waxay ahayd maalin Sabtiya. Maalintan xilkaa ka tegayna maalin Sabtiya. Maalintii aan xilkaa la wareega hudheelkaa Daalo kula wareegana maalin Isniin ahayd. Maanta maalin Isniin oo ka tegaya. Waxaasoo dhanna waxay ku socdaan Ilaahay qudraddiisay ku socdaan. Waa sunnaha dowladnimo in maalin walba qof uu xilka yimaado uuna ka tago. Farxad weyn bay tahay inaan maanta xilkan oo aan sanad iyo 2 bilood jooga wareejiyo anigoo ku niyadsan. Maanta ayaan ka farxad badan maanta lee magacaabay. Waxaan ogahay waxaan ka tegayo iyo dhibaatooyinka yaalla, caqabadaha yaalla, carqaladaha yaalla baan ogay. Waxaan ka bartay muddadeer xilka joogay, waxaan ka bartay dulqaadkii, sabarkii, duwanaagga bulshada reer Togdheer, iyagoo weliba aan helin waxay u baahnaayeen. Xafiiska markaan la wareegayay in isuduwihiiga horreeyay uu iska casay. Maalintii xilka aan doontay ee laygu yeedhay, 11 qof baan ku tartamay, iga sharaf badan, iga karaamo badan, iga aqoon badan. Reerna ima geynin, cidna ima geynin. Aqoonteedii kartideeda halkaa ku yimi maanta aan joogo, maantana waan kaga tegay. Aan aaminsanahay inaan ahaa adeego ummadeed oo ummaddiisa xil loogu dhiibay, wakhtina siiyey, ummaddiisana wixii Ilaahay garansiiyey uu qabtay. Maalintan imid ee xilka la wareegaan xafiiska tegey, maalin ay iga naxdin badneed ma jir. Shaqaalihii xafiiskaan sirla shiro waxaan ku fadhiisayba wallahi waa waay. Waxaan maanta ku faraxsanahay inaan ka tegay xafiis dhisan oo qalabaysan. Gaadhigii isuduwaa caafimaad gobolka Togdheer garbogoskii jabay oo fadhiya sanad fadhiya. Waxaan waryada cabatay yada aragta cidna nasiibkaaga xirso. Gaadhigaa waan kiciyo, $9,000 baan geliyo, $2,500 baa wasaaradda heer qaran aan ka galay, inta kale jeebkaygaan ka gelay. Maantana isuduwaan ku wareejinay aniga agaasima halkan iga soo horjeeda fadhiya Cabdilaahi Cali Muuse inaanu gobolka Togdheer u furno cusbitaalkii labaad oo Imaaraadka noo dhisay oo qalabeeyey, laakiin la furi waayey oo naloo diiday in la furo. Dahabshiil baa na siiyey lacagtan ku furnay, $90,000 buu Dahabshiil na siiyey. Waxaan ugu mahadnaqay waxyaalaha weeyaan Dahabshiil. Waa cusbitaalka Alkhaliifa, ciddii aan garanay oo legasiyadaan ka tegaya maanta aan doonayo bulshada gobolka Togdheer inaan cusbitaalkaas ka dayacnanaysa ilaashadaan. Xaafadahan saa u eego, waxaan waryaa xanaanooyinla xaafadda Siiladda iyo xaafadda Balaasana laba xarun caafimaad ka furay. Hay'adda World Vision waan u keena, waan kusoo xidhay. Labadiiba maanta way shaqeynaya, dadkana way adeegayaan. Xaafadda Hodan Dhaylo guri waa u kiraysan, waana qalabaysan yahay, shaqaalina waa joog. Xanaanada Beer iyo xanaanada Sibidhley qandaraaska way bixiyeen, waana dhisayaan, iminkaana la taagayaa. Waxaanu Ilaahay nasiib noo siiyey inaanu gobolka usoo kordhino gaadiid caafimaad oo cusbitaalka Khaliifa aan u iibinay gaadhi noohaa, cusbitaalka Maandhay gaadhi bas aan u keennay, Dhoqoshayna aanu gaadhi ambalaas oo qaaliya $60,000 ilaa $70,000 noo keenay.
Geesta kale, isuduwaha cusub ee loo soo magacaabay wasaaraddaasi, Dr Maxamed Cabdi, ayaa ballan qaaday inuu halkaasi ka sii ambaqaadi doono horumarinta iyo higsiga wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer, isagoona dadweynaha ku nool gobolka Togdheer ka codsaday inay kula shaqeeyaan mas-uuliyadda ballaadhan ee loo igmaday.
Wasaaradda kuma cusbi anigu. Waxaan soo wasaaradda ugu horraysay 2dii bishii labaad 2012-kii ayaa lay magacaabay madaxa shaqaalaha. Isuduwahan xilka kala wareegayo waan u mahad celinayaa. Saaxib, waad mahadsan tahay wixii aad u soo qabatay gobolkan, waana kaaga mahad celinayaa. Halkaad soo gaadhsiiso baan anna kasii wadaya. Shaqaalaha caafimaadkana waxaan ka codsanayaa, innagoo dad yaqaano ah, inaan sidaynu wada shaqayn jirnay iyo si ka sii wacan ay la sii shaqaysaan muddadaan xilka hayo.
Qaar ka mid ah salaadiinta, haweenka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada oo iyaguna munaasabadaasi geestooda hadalla ka jeediyey ayaa ka marakacay waxqabadkii baaxadda lahaa ee uu ku tallaabsatay wasaaradda caafimaadku muddadii uu joogay isduwii hore wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer, Dr Maxamed Yuusuf.
Runtii isuduwihii horena Waa sagootiyeynaa. Waxaan ka markhaati kacaynaa runtii in muddadaan wada shaqaynaynay oo sanad ku dhow in si fiican oo wada shaqaynay, si maaragtay xilkasnimo leh, sharaf leh, xirfad ay ku jirto runtii aan u wada shaqaynay muddadaas.
Isuduwii hore Maxamed Yuusufna muddo yaroo gaaban buu shaqaynayay, sanad iyo wax la mid ah. Intii uu joogay wixii u qabsoomayna qabay, wixii uu ka tegeyna isuduwaha cusub baa dhammaystiri doona. Isagana waxaan leenahay, nin dhallinyaraa baa tahay, aqoonna leh, Ilaahay subxaana wa tacaala mustaqbalkaaga iyo shaqadaada midtan ka fiican Ilaahay subxana wa tacala ha ku gaadhsiiyo. Reer Burcawo, marka aad tihiin madaxda, marka horena waa soo dhowaysaan, waa jeceshi, markay khadka ka baxaan sacabka ay tunteen baa u tuntaa.
Labadaa inan, inankii tegey Maxamed Yuusuf, ina Maxamed Yuusufna waa sagootaynaa, maamulaha kale ee la yimina waa soo dhowaynaynaa.
Maxamed Yuusuf si wacan buu hayey, si wana nin friendly ah oo cid walba la saaxiiba, bahda dhaqanka, dhallinyarta, bahda caafimaadka, bulshada gobolka ayuu ahaa, aad iyo aad u qiimo badan oo bulsho kasbarasho leh. Maxamed Cabdina waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay kaasoo kale ka dhigo. Maxamed Yuusufna waxaan leenahay Ilaahay meel ka khayr badan meeshan ha ku mariyo, 100 jeer ka khayr badan. Ducaanu kula taagannahay. Qof aad iyo aad wanaagsan oo qiimo badan oo ummadda la saaxiibaad ahay. Ilaahay waxaan leeyahay xil ka wanaagsan, kana qiimo badan, kana sarreeya, kana iimaan badan Ilaahay ku siiyo.
Wuu shaqaynayey runtii. Waxaan u malaynayaa Burco waa xumus baan u malaynayaa, waa xumus, waa xumus weeye Burco. Waa madaxda idinkaa dabada jiidaya. Marka sidaa ina Muraad baa iminka Maxamed Yuusuf markuu soo kaxo sacab baa loo garaacayaa, waa dhegahayna dilaacaya. Laakiin iminka markuu joogay labaynaa shaqaynay. Kii horena Maxamed Yuusufna nin dhallinyaraha saaxiib nahay buu ahaa. Xalay isagaa ii yeedhay, xaflad kaleaan ku qoraayoo ka dhacaysa Kaafi. Markuu ii yimi ee noo kaalay ayaan wallaahi xagga soo qabtay. Markaa aad baa u mahadsan tihiin.
Ugu dambayntiina barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamuud Jaamac Xoday iyo maayir ku-xigeenka degmada Burco ayaa munaasabadaasi ku soo xidhay hadallo duco iyo dardaarana, iyaguna suu sabootiyey isduwii hore wasaaradda caafimaadka.
Runtii waa laba shakhsi oo labadaba aan aqoon runtii dheeraada u leeyahay, aanan ogahay halkan iyo meel ka sarraysaba inay mas-uuliyaddeeda iyo shaqadeeda ka soo bixi karaan. Isuduwii hore Doctor Maxamed, runtii annaga maamulka degmada haddaannu nahay, muddadii uu xilka joogay si hufnaana oo wanaagsan oo runtii wada shaqayn dheeraada baa naga dhexaysay.
Haddaannu gobolka maamulka gobolka Togdheer nahay, waxaannu markhaati ka nahay inuu Maxamed Yuusuf ahaa nin qaran, nin heer gobol iyo nin heer qaranba ah, ee aanu ahayn nin qoys iyo nin qof toona. Wuxuu ahaa isuduwe runtii ballaadhan oo wasaaradda caafimaadka ku fillaaday. Waxaan leenahay Maxamed Yuusuf taariikhda insha Allahu tacaala ku qori doontaa, xilkuna waa wareegto.
Cabdiraxmaan Triike, telefishinka Horyaal, magaalada Burco.